Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba. Maanta meelo badanna waa laga ciiday, meelo badanna waa laga sooman yahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee kala ciiday, dadna maantay 30 buuxa u ahayd oo waa dadkii Sabtida soomay, dadna maantay 29 u tahay oo waa dadkii Axadda soomay. Marka kolley bilna Soomaaliya gudaheeda lagama arag oo dad arkay oo xaqiijiyey ma jiraan, balse dad badan ayaa afuray oon ognahay. Waxaan rabaa qodobada marka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu ku dhawaaqay arrin lama filaan ah oo ka fajicisay ama ka yaabisay Soomaaliya ama siyaasiyiintii ama maamul goboleedyada oo dhan. Arrinkaasu maxay ahayd? Maxaa ku kalifay xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud u cawdo ama uu ka maarmi waayo maamul goboleedyadii waa hore uu gonofka ku dhuftay? Yaase ka jawaabay oo ka hadlay maantay? Axmed Maxamed Islaan, Sayid Axmed, madaxweynaha Jubbaland, maanta muxuu ka yidhi arrinkaas? Siciid Cabdulaahi Danise ma ka gaabsaday mise waa soo wadaa? Qodobo ayaan inka taataabsin doonaa. Waxaan kaloo halkan uga taxsiyeynayaa xalay qaraxii lala beegsaday shacabka degmada Balad Xaawo. Intii wax ku yeelowda ama intii ku dhimatay Allah u naxariisto, nabar xaqdarruu ahaaye, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Taasna waa taxsiyeyn. Waayahay, qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayladhaan afka ku dhuftay ama qayladhaan waa waray ama ka maarmi waa au ka maarmi waayey labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Maxaa kalifay xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo siyaasaddii Soomaaliya kala guur tahay, wakhtigu gabaabsi yahay, xaaladdu adag tahay, dagaal Muqdisho uu qarka ka saaran yahay oo in Al-Shabaab gacanta ku dhigaan ay halis u tahay, xilligan inuu yidhaahdo maamul goboleedyadii waagi hore uu cayshay 3dii sano oo uu muddaxileedka ku fadhiyey ausan marnaba dhag jalaq u siin, mid au ganafka ku dhufto oo dadkiisii au ku diro oo yidhaahdo 24 sano ka bacdi waxay u ekaanaysaa Puntland 24 maalmood inay ku dhacayso? 24 sano ay dhisan tahayoo 24 maalmood gudahood bay ku burburaysaa, isagoo ereygaa yidhi. Madaxweynaha Jubbalandna dowladda Jubbaland weeraray oo ay bakti kala jiiteen oo wax isugu dhimanaa oo dagaala aysan jirin, maamul goboleedyadaas oo jeegoy la hadal ku yidhi oo ka duuday. Maxaa kalifay xalay inuu ayagii au ka maarmi waayo oo uu raadiyo oo yidhaahdo gogol nabdeed baa idiin taalla, gogol baa idiin taalla, soo dhowaada walaalayaalow, idinka maarmi waayey Siciid Cabdulaahi Dariyow, Axmed Maxamed Islaanow, waa waray? Maxaa kalifay? Anugu markaa idin leeyahay, sideedaba madaxda dalka Soomaaliya waa Daarood. Markaa idin leeyahay, dad baa u qaba inay qabyaaladaynayo. Xasan baa xalay ku dhawaaqay. Maxaa Xasan la maarmi waayey? Wuxuu ogaaday bataatan balla'aantood wax shaqaa, wax nabadgeliyaa, wax isku duubni ah, wax soomaalinimaa inaysan jirin. Haddii la waayo Daarood, wax shaqaynayaa bataatanba Soomaaliya ka shaqaynaya inaysan jirin. Sidaasaa kaliftay xalay Xasan inuu calaacalo oo uu cabaado oo qayliyo oo uu jilbaha ku dhego. Midna waa odhanayaa Xasan: Xasanow, haddaad gogol ku baaqday oo ugu baaqday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, gogoshu Garow way taallaa. Tii Garow waa gogoshaada ka horraysa. Ogow, markhaati nool baa ummaddu tahay maanta. Garowway gogoshu taallaa, tii Garowaa ka horraysa taada. Markaa tii Garowwa ajiibto, markaas gogosha aad ku baaqday iyo jilbaqabashada iyo ka maarmila'aanta waa laguu tixgelinayaa. Taasi waa taas. Axmed Maxamed Islaan ayaa ka jawaabay, wuxuuna caddeeyey anqow isku dhuftow adigaa u dhutin inay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu Jubbaland weerarayey oo weerarka ku edleeyey oo yidhi Axmed Maxamed Islaan iisoo qabta oo waaranka u jiraayey. Alla fiicnayda qaboobayda meeshay maraysay maantaas.
Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu ku dhawaaqay maantaasna maalin, maantana maalin. Waxay aan filaynay ama aan sugaynay baa Xasan ku dhawaaqay buu yidhi. Laakiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa soo dhoweeyo, wuxuu yidhi haddii aad naga maarmi weyday oo aadna soo doonatay, adigoo weerar nagu ekeeyey, adigoo cadaawad foolxun noo qaaday, adigoo garoommadii Jubbaland qaybo ka mida sida gobolka Gadoo kale xidhan yahay, adigoo tacadiyo badan shacabkii reer Jubbaland u geystay, adigoo wiilal gurigoodii joogo intaad ku soo duushay aad ciidda ka hoos marisay, amaba wiilal Soomaaliyeedba bilaash aad ku laysay xagga iyo xaggaba iyaga isku laysay, waa soo dhowaynaynaabi. Gogoshaas ka maarmi waagaa oo soo ood adugu naga maarmi weyday, annagu waa kaa maaranaayo, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay. Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo xilligan haatana lagama hayo wax jawaab ah. Waa qadha tiisa la laaban baan maqli jiray. Ninka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni tiisuu la laaban yahay. Waxa uu ka odhan doonaa Allahu aclamu. Ma sida Axmed buu odhan doonaa isagoo hoga tusaalaysiinaya wixii uu sameeyey ee dhibaatada ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ama Daarood ku sameeyey dhinac kaste, hadday garoommo duulimaad ay tahay oo ku tacadiyey, hadday xorriyad dhan oo maamul goboleed dhan xorriyaddiis ah uu ku soo duulo burburiyey, hadduu mid dhisanaa yidhi 24 sanay dhisnaayeen, 24 beri bay ku burburayaan, taas oo Xasan intaa isku duuduubto isku haysto, maadaama uu maarmi waayey, jilbahana haysto, maantana hoos yaal. Annaguna waa soo dhoweyn. Nimankan waa niman calool furan, waa niman iska daacad ah, waa niman dee dalka iyo dadkaba mataqaanaa raba. Laakiin Xasan shalay aagaamuhu markay u buuxeen wuxuu jeclaystay aagaamaha Daarood inaysan buuxin, ay eber yihiin, oo asagu uu yidhaahdo marna koombada ugu dhibciyo xoogaa, marna ka joojiya. Laakiin taa Ilaahay ma odhan. Daaroodna dalkan la'aantii maba joogi karo, mana jiri karo. Dawladaan Daarood tabantaabinayn oo dhisayn oo geesaha ka taagnayna ma dhisanto. Masaajid Cali Guduud iyo waxaa laysku haystaa Balcad, Afgooye iyo waxaa laysku haystaa Jaamacadda La Foole. Xabaddu halkaasay ka dhuunkaamaysaa. Awood qabiil waa la waayey, awood dawladeedna waa la waayey. Shacabkii deegaamadaa degganaa ayaa waxaa loogu hanjabay inay carruurtooda keenaan. Waxa ugu hanjabaysana waa dawladdii dhammayd ee uu hoggaaminayay ama madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markay dhacday way shaqayn weyday ku tagrifalkii beenta ahaa ee ama dastuurka beddelka ahaa ama sharciyo kutubashadii ama waaramadii maamul goboleedyada qaarkood loo geynayey ama weerarkii caadiga ah oo lagu ekeynayey. Intaa bacdeed markay shaqayn weyday, muddo xileedna sannad haray, xaaladdu gebageba tahay, siyaasaddu isku dhabaqday, hoogtay oo ba'day, ayaa Xasan Qaylo afka ku dhuftay. Qaylo waa waray, waa waray, waa waray, yaa Daaroodahey, yaa Daaroodahey. Anugu maantay marka ma rabin mana doonaynin Axmed Maxamed Islaan inuu u dabco oo yidhahdo waa soo dhowaynayaa cabashada Xasan Sheekh Maxamuud, waayo waxaan ogahay Xasan waxa ku jira iyo waxa haatan au baadigoobayo. Kollay inkastoo au ka maarmi waayey, haddana waxaa la rabay ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood oo soo socota inaad ku adkaysaan, tirahda Xasan carabka ama madaxa ciidda ka cesho, adaa halkaa geeyey baashe, halkaa adaa geeyey, iska dhici wataasi, iska dhici inaad tirahdaan baa la rabay. Laakiin taas ma dhicin. Axmed Maxamed Islaan ayaa ku dhawaaqay maantay dhinac kasta oo ay tahay cabaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabashadiisaba inaan tixgelinayno, haddiise wuxuu raaciyey laga tanaasulo iskudaygii ku-tagrifalka dhinac kasta ahaa. Halkaana wuu raacshay. Waxaannu sugaynaa marka saacadaha soo socda ama wiiga gaamba siduu uga jawaabi doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni asagana cabashadaas. Kolley Axmed waa soo dedejiyey, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaan isaguna isha ku hayn doonnaa. Intaa iyo nabadgelyo, intaannu dib u kulmi doono. Xilliyadeennii caadiga ahaana waa soo noqdeen ee maalinimada ahayd, maadaama ay dhammaatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Tibinteenna caadiga waxaannu ugu jiri doonnaa sidaad nagu taqaaneen maalinimada qadka. Xilligaasna waxaan soo aruurin doonnaa waxa akhbaaraad ka jira dalka, da sida loo kala maarmi waayey iyo sida is-adkayntii beenta ahayd u shaqayn weyday iyo sida ragtunkoodu weli u sii guuxayo oo aad adkaysan yahay, ragna ay isku shuuqeen. Meeshaan waa la xifaaltamaya, waxa la isku reebayana mala siyaasad baana lagu xifaaltamaya. Siyaasadda marka ninkii la gudooto oo awal lagdoon jirtayna waa la yaqaanaa, ninkii bahasha siyaasaddu sideeda gebigeeda ka abuurantay kuna dhammaatayna ama ka bilaabatay sidaa u taqaanaanba waa la yaqaanaa. Siyaasadaadan adigu rag kaga maarmin haddaad iskaga dhigto inaad adigu aad leedahay oo aad ku samayn karto waxa uun waxau yidhi ninkii milmilu maxay ii jirtaa waa madowyade. Aniguba waannu dhowraynay, waanna ogayn inay sidaan iyo si ka sii daran imaanayso, inay catow iyo cabaad ku dhufanayso, inay ka maarmasho la'aan ay tegi doonto. Nabar la filaayey naxdin male buu ahaa. Waannu filaynay qayladan iyo cabaadkan iyo cabashadan inay ka soo yeeri doonto Xasan Sheekh Maxamuud, waana ka soo yeertay, waana ku dhawaaqay, waana looga jawaabay. Waxaa uga jawaabay Axmed Maxamed Islaan. Laakiin tanaasulka talow mu ka tanaasuli doonaayo? Jubbaland ma dhihi doonaa waa aqoonsaday wixii ka dhacay iyo dhibkii u geystay? Ma dhihi doonaa waanaa geystay? 24kii sano oo Puntland dhisnayd oo uu dhibaatada ka horseeday oo yidhi 24 bari ma ka soo jawaabi doonaa? Gogashii Garowe ma tegi doonaa? Ayaanu su'aalo isweydiin leh oo meesha taagan weeye, balse waxaanu sugnaabaa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.